Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Munaasabada maalinta Ciidul Adxa, maalinta koowaad oo beritoole ku beegan, bahda dunida ciyaaruhu waxaan idin leenahay ibe hanaga aqbalo qiimihii markaa cibaadooyinkii qiimaha badnaan soo soonnay iyo weliba markaasi khayrkii kale aanu sameynay. Dhammaanteena ibe markaasi jannaarta hanaga wada xureeyo, jannadiisa noogu bishaareeyo. Sidoo kale cid kastoo halkan ku xiran waxaan leeyahay in markaasi eebe khayrkiisa maalintan iyo weliba maalmahanba hana waafajiyo. Aad baan u mahadsantihiin ku xidhnaanshaha barta dunida ciyaaraha Tube meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leenahay kula caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan munaasabada maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Aanu ku bilownay dabcan wararkii ugu waaweynaa ee sheekooyinkii dunida kubadda cagta. Waa hal iyo laba ka dhihi doonaa. Marka la eego xulka qaranka waddankaasi Argentina ama Seleção ayaa la tilmaamaya Emiliano Martinez iyo Armani iyo Rulli inay goolhayaasha usoo wateen tartanka Copa America. Liiska ka qaybgalaya ayaa lasoo saaray sida kelmadu macna u leedahay. Xidiga Montiel, Molina iyo weliba markaasi Romero lagu daray Pezzella, Quarta, ninka markaasi Otamendi ah, Martinez, Acuna iyo weliba Tagliafico ayaa markaasi iyagu ah. Ima xidigaha qadka dhexe markaad fiirisid, Rodriguez, Paredes, Mac Allister, Rodrigo De Paul iyo weliba Palacios iyo xitaa marka lago Fernandez lagu daray Lo Celso. Ima weerarka Di Maria, Carboni, Messi, Garnacho, Gonzalez, Alvarez iyo Emil iyo Lautaro Martinez. Waa cajiib Dybala mar kale in laga tago markaas. Julian Alvarez waa la waday, waa sax, laakiin Carboni waxaan qabaa in markaasi in Dybala booskiisi lagu geyn lahaa, laakiin macalinku go-aan buu isagu leeyahay markaasi oo go-aan buu qaatay. Wuxuu yidhi ma loo yeerayo runtii. Marka la eego FIFA koobka naadiyada dunida haddaan ka hadlayno, dabcan waxaa xiriir kubadda cagtahay markaasi dunida FIFA Gianni Infantino ninka hogaaminaya ayaa isagu wuxuu ka hadlay koobka naadiyada dunida markaasi iyo tartankan la qaban doono 2025 ee lagu qaban doono waddanka Maraykanka. Markaasi dabcan waxay rabaan tartan u eg de Champions League iyo tartamadaas bay la dagaalamaya. Ood la socotaan kubadda cagta guud ahaan dunidu marka la eego sanad kastaba markaad eegtid muhiim buu u yahay baa layidhi, laakiin hal mar in la qabto markaasi ayay noqonaysaa ma sanadkiiba mar. Laakiin markaad eegtid markan way ka duwanaanaysaa, 32 xul ayaa ka qeyb geli doona. Markaasi wuxuu leeyahay si wanaagsan ayaa lagu diyaar garoobay. Markaad eegtid Gianni Infantino, tartankanna wuxuu ka mid noqon doonaa mid kamida ku ugu fiican, maadaama naadiyada ugu fiican ay ka qeyb geli doonaan buu isagu yidhi. Neymar da Silva xitaa wuxuu yihi sharaf weyn bay ii tahay buu yihi tartanka inaan ka qeyb galo, weliba naadiyada ugu fiican caalamka iyo laacibiinta ugu fiican aad bay markaasi muhiim u tahay buu leeyahay. Ima Neymar Junior maruu ka hadlayay isaguna wuxuu sheegay in si weyn ugu faraxsan yahay islamarkaana naadiga kubadda cagta Alhilaal Asacuudi ay ka mid noqon doonto naadiyada ka qeyb galaya. Sharaf weyn bay ii tahay buu yidhi inaan ka qeyb galo tartankan ay ka qeyb galayaan naadiyada ugu fiican iyo weliba laacibiinta ugu fiican. Sidaas daraaddeed waxaa waajiba markaasi muhiim bayna ii tahay buu yidhi markaa in marka aanu ka qeyb galno, weliba aad baan ugu faraxsannahay jamaahiirteena. Marka ninkan aad buu isagu u rajeynayaa in markaasi uu kala qeyb galo tartanka koobka naadiyada dunida. Markaasi wararkii ugu dambeeyey, Maxamed Salaax ayaa isagu wuxuu ka hadlay Darwin Núñez inuu leeyahay markaasi waxyaabo wanaagsan. Dad badan baa wax ka sheegay Darwin, isagu ammaan badan uu lahaa ma uusan helin marka ama uu mudnaa ma uusan helin. Fiiri, wuxuu yidhi ninka wuxuu ku wanaagsan inuu ka ordo masaaxooyinka furo markaasi, weliba sida looga faa'iidaysta. Markaa wuxuu yidhi markaad eegtid waa laga yaaba inuu dhaliyo buu yidhi, laakiin mar walba waxaad arkaysaa garoon gudihiisa wuu ogyahay buu yidhi halka kubaddu markaa la keenayo, masaaxada halka ay kubaddu taalo. Weliba wuxuu isagu markaa u dhaafayaa si fudud buu yidhi markaasi, marka wuxuuna u dhameynayaa weerarkii isagu helay. Marka wuxuu leeyahay weeryahano badan baa jira oo hadda ciyaara laakiin aan garanayn qaabka ugu wanaagsan ee looga faa'iidaysto fursadaha. Marka canugaah oo kale wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo lagu ammaanayo oo wanaagsan buu leeyahay marka Moxamed Salaax ama Mo Salax. Marka weli canugaa ku dheganaanini kan quality buu leeyahay Darwin. Waayo Darwin xilaareedkii lasoo dhaafay sida loo dhaliilay, warbaahinta o dhan ay u dhaliilaysay, de ma ahayn mid markaasi laacabka ugu yaraan de intaa uma mudnayn.
Waxay ahayd wax ka ugu yaraan in la qadariyo waxuu isagu sameynaya markaasi. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool heer la gaaray baa la yidhaahdo waa iska diri doontaa oo iibin doontaa, sababo ku aadan mustawihii isagu soo bandhigay. Yani fursado badan waa saa eedda loo jeedinaya. Hal arrinna way jirtaa: inta fursad uu helay, xG giisa ama expected goalskiisa, goolasha laga filan karay ma uusan dhalin markaas. Halkan waxay keentay markaasi shaki weyn iyo weliba arrinkan in la yidhaahdo bal canugan wax badan uu isagu lahaa ma samayn karo, sida kelmaddu macna u leedahay markaas. Marka waan arki doonaa, tani waa xogtii ugu dambeysay marka la eego. Markaanu eegno macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaa leeyahay waa markii ugu horeysay taariikhda Barcelona Hansi Flick wuxuu isagu bedelayaa qawaaniintii diyaarinta kooxda jirdhiska marka la eego. Marka waxay noqonaysaa markii ugu horeysay in iyadu uu bedelo qawaaniintii tababarka iyo tiimka jirdhiska marka la eego. Waana arrin su-aalo badan laga keenay iyo weliba markaa isweydiimo badan. Markaa fiirisid, Hansi Flick wuxuu martigelinayaa baa layidhi qaab cusub oo ah tababarka laacibiinta, qorshe hadda la bilaabayo subaxdii. Markaad eegtid, waxay noqonaysaa markaasi saddex qeyb oo qeyb ka mida looga hortegayo markaa dhaawacyada iyo weliba laacibiinta oo la arko inay daalayaan marka la eego. Qeyb kale ayaa jirta markaasi cilaajka dabiiciga ah iyo weliba qeybo kale oo loogu talagalay markaasi. Markii ugu horreysay ay noqonaysa Barcelona in qaab noocaasi jirdhiska iyadoo u samayso markaasi. Waxa uu doonayaa markaa kooxdu daal fara badan baa la tilmaamayay markaas, daal fara badan inuu jiro oo ninkan marka wax badan uu ay lahayd kooxdu oo aysan sameynayn. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay dunida kubadda cagta ayay ahayd markaasi. Gabriel Paulista wuxuu isagu ka tegay kooxda kubadda cagta Atletico, wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Besiktas ee wadankaasi Turkiga. Chelsea waxay heshiis iyadu siinaysaa new contract wiilka Tyrique George, ninkaasoo isagu la ogyahay isla markaana cajiiba. Wararkii ugu dambeeyey markaanu eegno, Luka Jovic wuxuu isagu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta AC Milan sanadka soo aadan. Sidaasi waxaa yidhi nadiga kubadda Matteo Moretto oo isagu aad garanaysaan. Ogsoonow, Matteo Moretto wariyahan xogihiisu aad baa lagu kalsoonaan kara. Heer waxaad arkaysaa xogaha uu isagu keeno Fabrizio Romano uu isagu qaadanayo markaasi, taasoo wax weyn kaga dhignaan doonta Matteo Moretto lafsadiisa. Lakiin arrinta cajiibka waxay tahay, canugan markii isagu ku biiriyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, wax badan baa laga filan karay, wax badan baa dadkao dhan ay filayeen inuu samayn karo, laakiin maysan dhicin markaas. Hadda arrintan cajiibkaa su-aalo badan baa la keenaya markaas. Marka waan arki doonaa meel kastoo aad joogtaan. Aston Villa ayaa kusoo biirtay Amadou Onana qaadashadiisa. Arsenalna waxay ahayd naadigii ugu horreeyay ee dooneysay inay qaadato marka la eego. Marka waan arki doonaa. Thiago Messi ka waran baa la yidhi xaalkaaga. Thiago Messi muxuu mataqaanaa? Waxaan jeclaan lahaa inaan la ciyaaro Lamine Yamal maalin buu yidhi. Marka Lamine Yamal inaan la ciyaaro maalin ayaan jeclaan lahaa buu yidhi. Canugu de waa daayari hadda Lamine hadda 10 sano hadda dhim waa sii ciyaaraya isaguna. Canugan 6 sanad oo uu baahan yahay marka haddii uu muhiibad leeyahay baan ka hadlaya. Bayern Munich ayaa leeyahay laba dalab bay markaa ka gudbisay oo Barcelona bay u gudbisay wiilka lagu magacaabo Araujo, kaasoo 70 milyan, Adonisa 20 milyan waa la diiday, 80 milyan oo 10 milyan Adonisa waa la diiday. Marka labaduba Mundo Deportivo ayaa sidaasi ku waramaysa markaasi. Fenerbahce ayaa 8 milyan oo dalaba Victor Lindelof ku dooneysa, laakiin wax dhammaaday ma jiro wadahadalkaasi. Marka Arsenal ayaa rabta Nico Williams inay soo qaadato, 42 milyan ayaa lagu burburin karaya heshiiskiisa, sida ay ku waramayso shabakada Football London. Xubintan waan markaasi noqonaysa xubinta koowaad, waanaga intaasi sheergaray, saxbadan la wadaagay meel kastoo aad joogtaan. Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhair.